La iga dareemaa daalka yaa naag soo saarnay diyaarad. Meeqa saac u kaadi? 7 saaco meel ah, 5 saac oo transit ah, haddana 9 saac oo kale oo diyaarad ah, haddana inta oo another 2 hours kale ah. Halahaas dhan ma la iga dareemaa? Yaa ma la iga dareemaa? Sababtoo ah diyaaradda markaa galaanay igu dambeysa. Wuu waa ka dhacaa hurdo yaa kastoo, laakiin baahi baahi, tacbaan tacbaan aad dareemooya, energy la'aan bis. Laakiin abaay hurdooy madaaleyso. Dadka soo jeedo oo asxaab ila socdeen camal indhaha fuula u shidnaa, maba seexanaynba kuwaas camal waa.
Yaa raganimo ba'day, raganimo ba'day. Yaa waxaan arkay laba gabdhood oo meeg intay isla qabsadeen live si xun iskugu caynay, xitaa reerahooda u gafaay. Yaa waagii hore rag waxaan arki jirnay markay gabdhaha soo dhex galaan al-islaax bayna annaas heshiisiin jiray, laakiin rag waxaan aragnay shukulaato dhacday eh gabdhaha intay mikrofonka u qabtaan, "Ku soco, libaaxyada soo dira, abbaa si fiican u caay," dabada madfaca kaaga dhacadhe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa waagii hore laba nin rag markay isdagaalaan nin walba saaxiibadiisuu soo wadan jiray, asagoo shaarka u dhiibanaya leh, "Yaa baby, markaan dagaalamayo i dhiirigeli iyo ammaan." Hadda waxaaba soo baxayba rag gorgoradda loo dhiibanayay, gabdhaha ay leeyihiin gorgoradda noo qodo, waa caytamaynayo. Dabada madfaca idinkaga dhacadhe, waxaa rag ma aha.
Kuwii hore camal maaha. Saddex positive Hanka Lovely sheeg.
Positive.
Ha, saddex wax oo ay ku wanaagsan tahay gabadhaas Hanka Lovely ah oo positive ah inala wadaag.
Hanka Lovely waa gabar aad u dabeecad fiican.
Kow.
Dadkana aad ula dhaqanta.
Labo.
Ilaahay kuuma darnaadee, waana gabar joog iyo jamaal siiyo Ilaahay siiyo.
Macnaha tii qurux ahayd xagga iska dhigtay miya? Tii qurux ahayd xagga iska dhigtay.
Dhamaystiran.
Dhamays hat-trick oo positive ah waa kaa hayaa. Okay.
Waa su-aasha ugu fiican weydiis.
Su-aasha ugu fiican miya?
Haa wallah.
Kan ku xigtaa ka fiican.
Balniyo wara ogi wuxuu soo waday saddex wuxuu soo
Cabdullaahi Ololow, xariif haddaad tahay caawa ninkan saddex.
Wallahi meesha maqaara ka dhici doon abaa Kimpembe, sharaf iyo karam, meesha maqaara ka dhici doon. Wixii ka dhaca mis aan la yaabi doonaa. Ya anaa ku dhahay meesha wax ka dhici doono aan la yaabana, 100% aan ku dhahay. Horyaalkaas waa Chelsea waa iska horyaalka waa iska bilaabanaa lemaane, ku celis waay. Horyaalka waa iska bilaabanaa lemaane, ku celis waa ku celis. Anaa ku dhahay daacaddi, kaas waa ku dayay aab, waa ku dayay kaas, ku celis le horyaalkaas waa ku dayay kaas, waa la baxnay. Dadaa dhihi doona ee Man City Haaland soo gadatay, cunuga xumaa oo ka keensan Brazilianka eh, anaaba kala cabsanba kaas. Magaciisa ma aqaan, magaciisa iga maqan. Magaciisa muxuu ahaa kaas? Magac baasoo dhinacan waxay ka keeneen Madrid iyo maxaa leeyahay Brazil ay ka keeneen. Magaciisa iga maqan kaas, waaba igu wareeganaya. Alvarez. Ana wallahi anaa kala cabsan kaas. Ana Salax dhela wili mi aragtay? Salax anoo dhela wili mi aragtay? Weligii qof u gambiy mi soo raacni. Kaftan maahan dacadda, kaftan maantan serious waa been ma serious aan kaga hadlaa. Weligii qof u gambiy mi soo raacanin. Anaa ku dhahay daacaddi, anaa ku dhahay daacaddi. Aniga waxaan weli taageeri jiray, aniga been ku sheegay, weli waxaan taageeri jiray haddaad taqaaniin Ronaldinho, Ronaldinho da Alvarez aan taageeri jiray. Alaabta oo xaarinta ah, sharaf iyo karaamo. Wallahi, wallahi markaa soo xasuusta mar qaar waa anaaba iska oynaya. Aad iyo aad waa kaa qaaday Uma Salma, aad iyo aad walaasheeda, aad iyo aad sharaf iyo karaamo ilwaaxay. Ronaldinho haddaa aragtay meel kale aa raadin, nin wax bartay, sharaf iyo karaamo. Salaxan hadda idinka dhelisiin oo markii ninka u gambisid oo kusoo bursanayo oo fanaanta kaa jiidaya, no, ninka gambis ku dil tundher ugu rid, ha dhaco ninka jooga ka dhaco.
Nina ugambiya lagu leeyahay banooni waa la socdaa, derbiga ku dhacaa, waa soo noqonaa.
Xoraan ahay, weligeena layma xukumin, haddana layma xukumi doono. Laakiin meel kaste dhashiikaha Meesha anu aa dhashiikaha ku dhufto waa ku dhuftay.
Hudaa ka diid, Hudaa diiday, Hudaa diiday. Sababtoo ah maanta aniga ma aflagaadayn karo Habar Gidir, hooyaday la dhasheen waa abtiyaaladay. Dhulbahantana weji uma bedeli karo, aniga waa ay qabaan maanta, waana tolkay niban hartiya weeye, ma fahantay? Ogaadeenna waa deedadaa mataqaanaayo tole maanta tolnahay oo ehelnahanoo kabla laha. Mareexaanna dad baa ugu jeclahayoo Daarood waa dadka ugu nasabsan oo ugu gobsan. Hadday noqoto Soomaali Maxamed oo kale oo dhanna way ii follow garaysan tahay, oo qof kastoo isoo follow gareeya jacayl iyo walaalnimo ugu soo follow gareeyay maskaxdiisa waa inaa ilaaliyaa. Soo qof la diri kara maahi. Qadiyadaydu waa ii gooni, sanad guuradayda maalintay tahay waa ii gooni. Maxaan ku dhahay toole, farxaddayda Puntland wuxuu kusoo siyaada qalbigii niyaddaa ka wataa, oo waa ku faraxsanay, oo waa la farxayaa dadkayga, oo waa horboodayaa, oo hor role model baa u ahay. Laakiin aniga afar qof iyo saddex qof iyo shan qof aniga ima diri karto, imana dirayso. Yes, ima dirayso. Yes, ima dirayso.
Aad iyo aad. Ani Hudoy xornimadaas baan kuu ogahay, qof xoraa tahay.
Yes. Ani Qalbigaa xorka ahay.
Qofka markuu xor yahay.
Ani layma dhihi karo boostigaa soo dhigto waa maxay, tolkuu saamaynayaa, ka qaad. Maxaan ku dhahay toole, Deni ha soo caayin. Yes, Deni waa la mucaaradayaa, waa madaxweyne. Hadday ka soo tagtana Deni wallaahi inaana maalin soo hadal qaadeen, iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu isimada hadalkooda uu maqlayo. Yes, ma garanaysaa? Waa hadlayaa, afkayga anaa iskale. Mucaarad waa noqon karaa, muxaafid waa noqon karaa. Yes.
Aad iyo aad.
Yes. Xasan Sheekh shalay waa kaasaa mucaaradka ahaa Eritrea xataa caynay, maantana madaxweynaheenu weeye. Laandheeranimo ka aniga yaan laygu mashquulin.
War dadkan arki fiiri Hudoy.
Afkaygana teeda kale baasiin iyo Baaruud baa saa uga dhacday, yaan laygu mashquulin. Biisiga iga dhaafa afarta qof oo say Wallaahi biisiga iga dhaafa intaa kool isku soo urursataan weli yaxbul baasiyaa yiri.
Amuunay. Huda Amuunay. Huda Amuunay.
Hala takooro saan hoo.
Huda Amuunay, Huda Amuunay, middaa ku sheegaya Huda Amuunay.
Warsay Wallaahida Puntland TikTok bay ku barteen saa annagoo ku dhex dhalanay oo calanka hoostiisa ku dhalanay oo laandheeraynayna oo baan ku yidhaahday jacaylka iyo ku soo kornay mataqaanaayo toole Puntlandnimada waxay tahay bay rabaa inay naga xigsadaan calawa shiinsig.
May maqlaysaa? Huda Amuunay, may maqlaysaa?
Yaa.
May maqlaysaa, Huda Amuunay? Mid baan kuu sheegaya aniga, midbaan kuu sheegaya waxaa weeye dadkan halkan jooga majeerteenka lagu sheegayo ma sheeg TikTok ma joogaan dee. Dadka caadiga waa dad dalka jooga, moogtahay? Dadkan meeshaan jooga Dadkiibay isku dirayaan, maalinba qof bay afaarooda gelaya, hadhowta waa cararayaan.
Hadal oo cad.
Nacla baalkiisa qabadee soo bixi soo dhan war waxaa niyow ummadiina waa isku dirsaan dadka macna ka dhaan.
Cabdinaan maxaa ii caysa Kulahaa allayna adeer maanaa ku cayn kara, dhiiggaa tahaye. Wallaahi bilaahi talaahi raggaa maanta ku xisaabtamo oo haddii baa ku yidhaahda xaalad igu ciirto inay ii soo baxaan aa xisaabsanayaa ka mid tahay muwaalta asee ku caayaa Cadnaanow kuma cayn karo, kuma cayn karo.
Geli. Anigu mid baa kuu sheegaya, Huda Amuunay, xornimadaasaan ku oga anu mar kasta.
Hala laandheereeyo niyo, hala laandheereeyo. Hala laandheereeyo, qalbigaa laga xaragoodo.
Waryaaya, wixii la baloogayo Wixii la baloogayo waxba ma gelin aniga.
Teeda kaleeto Qurbaa la wada joogaa.
Maxaa aniga galay? Ani maxaa galay?
Yaa buu maxaa tiri?
Kuwaanaa la hadlaya, yaxbulow hebel baloog ka soo qaad. Wixii la baloogaya aniga maxaa iga galay? Maxaa iga galay aniga? Waa la baloogayaa ma ahane weligood lagu saarmayo. Maxaa iga galay?
Dadka tuubada ii soo raacaya oo gabdhaha walaalahayo isla kaftamay oo mataqaanaa xoogaa Tuubada kasoo dhex raacay oo gabdhihiiba kasoo gudbay ha iga xishoodaan.
Moderatorkaaba aruurinaya bas.
Ani gabar marwaaba ahay.
Ceeb, ceeb.